Halkan daawadayaal aan ku sugannahay waa duleedka deegaanka Beder Wanaag oo ka tirsan gobolka Maroodi Jeex, islamarkaasina ilaa 50 kilomitir dhinaca Koonfur bari kaga beegan magaalada caasimadda ee Hargeysa. Waxaanu doonaynaa inaanu u kuurgallo arrin ku saabsan dhinaca dhaqista xoolaha, gaar ahaana geela. Waa laga yaabaa dad badan oo idinka idinka mid inaad taqaanaan in horweynta geela sannado badan lagu raaco dhulka hawdka ah amaba dhulka uu ku dhaqmi karo, balse sannadihii ugu dambeeyey waxaa soo kordhayey dhaqan cusub oo ah nidaamka xoolaha loo dhaqo, oo ah inaan xoolaha lagu raacin dhul aada u baaxad weyn, isla markaasina xoolaha la fadhiisiiyo oo qaab noocaasiya loo dhaqo. Waxaanaan u kuurgalaynaa mid ka mid ah geelasha nidaamkaasi lagu dhaqo oo ku sugan deegaanka Bedel Wanaag, gaar ahaana deegaanka loo yaqaano Qoryaale. Waa aroor hore, waxaananu ku jarmaadnay deegaanka Qoryaale. Intii halkaasi aanu ku sii jeednay ayaanu ku waabariisanay jawi deggan oo foodda ay isgeliyeen ceeryaanta, caleenta geedka iyo fallaadhaha cadceedda oo markaasi arlada u soo baxay. Cabdinaasir Xuseen Cali oo ka mid ah geeldhaqatada Soomaalida oo fadhigiisuna yahay magaalada Qardho ee Puntland oo booqashadaasi nagu wehelinayay ayaa ereyo suugaaneed waxa uu ku cabiray jawiga markaasi aanu ku waabariisanay.
Subax arag aroortii seer maweyda curatoo caad kala sokeeyiyo saylaan casow roob iyo sagal afweyne ah, qorraxduna sintaa bari kala socoto waa guye, saatirkiina untow ayaan kaa sugaynaa oo samadu nuurtoo cirku si khilmadow yahay, daruur kala sarraysiya guulaamo socotaa, guulaamadii wataa socota, daruurtaa iminka socoto oo aad arkaysid waa guulaamo socota.
Safarka ayaanu sii wadannay, waxaananu subaxnimadii horeba la kulannay geela ganacsada Cabdilaahi Carab oo subaxa horeba geeljiruhu ay maalayaan. Dabcan waxaan kusoo beeganay iyadoo markaasi la lisayo oo geeljirihii ku dhex jiro. Intan oo dhan aad aragtaan ee halkan ku jirtaana waxa weeyaan waa nirgihii geela oo dabcan aada u tiro badan. Halkaana waxaa idinka muuqda baarqabkii iyo geelii aan weli dhalin ee rimanaa oo isaguna tiro badana. Guud ahaan marka laisu geeyo waa ilaa 100 neef. Dabcan berigii hore dadku marka ay tilmaamayaan 100 neef oo meel ku jira waxaa la odhan jiray waa fadhi geela. Cabdilaahi.
Fadhigaasi waxa weeyaan waa kii imanka dhalayay dayrtu, imankaynu sugaynaa insha Allah Ilahay wax khayr la inuu ka keeno. Kanina waa kii guga dhalay, kolkaa waa laba fadhi.
Geelan iyo sidii aad u fadhiisiseed u dhaqday iyo tiradiisa iyo bal waxoogaa noo bilow.
Systemkan ku bilaabay carruurtayda iyaan waxaan la jeclaaday inaan siiyo caano geel. Dabadeedna aabbahay baan laba halaad ka soo kaxaystay. Markii labadii gureenna laba halaad oo kalean iibsaday. Qaalinta halkaa taagan iyo waxaan iibsaday hooyadeed iyo mid kale. Dabeedna anigu waxaan jeclaa weligay inaan carruurtayda caanaha aan garanayo inaan siiyo. Dabadeed markii dambe waxaan ogaaday inay dadku u baahan yihiin oo waxaan loo keenayaa meelay ka yimaadeenba aynaan ogeyn. Kolkaa markaan carruurtaydii la jeclaaday iyaan la jeclaaday inaan u sameeyo dadweynihii kalena oo ay caano fresh aynu u samayno. Damacii ganacsina uu ku jiraa iyo faa'iida doonkii geela sidaanu ku bilownay saasuu ahaa ilaa 2012-kii xerada aynu joogno caanaha Hargeysa laga geynay.
Oo dabcan dasan arkayay 300 oo litir halkii marba laga lisayo, habeenkiina saasoo kale. Dadka waxay isweydiinaya, Cabdilaahiyow, Soomaalidu dee boqolaal kilomitir inay wareegaan oo qofka laga yaabo xitaa ninka geela la socdaa wuxuu cunaba inaanu haynin. Dadka fekerkan aan aaminsanayn in xoolaha la fadhiisin karo oo qaab dabiicina loo dhaqi karo, bal arrinta dadka u sharax.
Xoolaha nooli runtii lafdhabarta dhaqaalahay oo ahaayeen. Dadkii inoo dhaqi jirayna way iskaga yimaadeen, diyaaruma aha maanta inay dhaqaan. Anigu waxaan isleeyahay dadkii reer magaalka ahaa iyo xoolihii noolaa way isku soo baxsadeen. Waynu ku qasbanay kolkaa inaynu miyi xoolihii dhaqno, haddii kale way naga dabargo'ayaan, dabadeedna ma jirayaan. Geelani runtii halkan buu iska joogaa, beertiisuu yaqaanaa, meel lama tago. Anigu waxaan isleeyahay systemkan baa ka fudud systemkii hore.
Soomaalida ayaa suugaan kala duwan waxa ay ku ammaaneen geela iyo dhaqashadiisa, sida uu sheegay Cabdinaasir Xuseen Cali.
Nin la ohan jiray Cumar Austraali oo reer Hargeysa ahaa wuxuu leeyahay: dhowr caano laga soo lisoo yaro dhanaanaaday, nin dhadhamiyey wuu garanayaa dhulay qaboojaan, ragga laxaha sii dhowraya dhaqasha waa geel.
Dhaqasha waa geel.
Cumar Austraali. Waxaan leeyahay Soomaalidu geela qiimihiisa way yaqaaneen. Geelana sidiisaba nin liitaa dee cadna kama goosto, caanana kama maalo.
Dad badan oo Soomaaliya oo ay ku jiraan dadka ku xeeldheer arrimaha caafimaadka ayaa waxa ay sheegaan in caanaha geelu ay yihiin dawo buuxda oo lagula tacaalo xanuuno badan. Hashan Xamar baa la yidhaahdaa, sideeda ka muuqatana midabkeeda waa cas yahay. Waa hashii iminka la maalayay, caanaheedina qofkii ugu horreeya loo dhiibay waa aniga. Marka bisankaanu qabanaya.
Duubigii guga lagaa dawdaway, dalba juuqiyo dalba kuuye, waa haruubkii caani.
Mashruucan xoola dhaqistu sidoo kale waxaa garab socda oo Cabdilaahi Carab halkan uu ka sameeyey mashruuc kale oo beeraha ah. Marka la isku wada daro wuxuu noqonayaa Cabdilaahi waana xoolo dhaqato waana beeraley, waa xoolo dhaqato beeraley. Markaa geela ayaa waxa uu ka mid yahay xoolaha ay Soomaalidu ugu jecel yihiin. Marka geelu xilligan galabnimada uu dhulka bannaanka ah amaba gaaroodiga isugu soo baxo, waana mid ka mid ah ilqabatinka ugu wanaagsan ee geelu uu leeyahay, sida ay noo sheegeen dadka iyagu ku howlan raacista iyo dhaqista geela.
Ilaahay mahdaa ka gaadhee, maantoo kale xoolo markay saasoo kale dee sabadoodu doogantay, kaymaha tagaadale uu joogo, col iyo cabsi toona aanu joogin, iyuunbuu ugu qurux badan yahay.
Cabdilaahi Carab oo maalgelintaasi sameeyey ayaa magaalada Hargeysa gudaheeda waxa uu ka sameeyey sidoo kale meelo caanahaasi geela lagu iibiyo, dadkuna ay ku barteen, oo lagu magacaabo Barqamaal. Shaqaalaha xarunta iyo dadka sida joogtada ah ugu xidhan caanahaasi ayaa Horn Cable TV uga warramay dareenkooda.
Barqamaal caanahooda annagu muddaanu macmiilanaynay.
Annagu habeenkii iyo subaxdii haddii aananu midba koo cabbin maba seexanno. Subaxdiina indhuma nooma furmaan. Waa caano garantiinoo dhaya oo fixid ah oo wax allaaliya wax ku jira aan jirin oo geela laga soo liso. Haddaad aragto kaale arag, you can imagine.
Waxaanan keenaa caano saafiya oo tayo leh oo aad iyo aad u wanaagsan, oo caanaan ugu talagalnay inaan dadka ka iibino macaamiisha reer Hargeysa. Meel waxa weeye xarunta weyn oo waxay ka soo jeedaa Buubaal. Waxaan keenaa caano tayo fiican oo aad iyo aad dadku uga heleen.